Saaxiibiyo hebel aqalgalo, magacuu ka haray, magacuu ka haray.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada dhammaantiin waa salaamintiin meel walba adduunka aad joogtiin. Mar kale isku soo noqod wacan wanaagsan. Waa anigoo magacii Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysiin Buto Channel. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina. Gacmo furan kusoo dhawaada mar walbo. Meeshaan waa ku baashaaleyna online, waa xil walbo. Haa, wixii socod caadi aa u maqlaysaa. Wixii ra'yigaaga ku xag commentiga waa xur ayaa u tahay, waa kusoo qoran kartaa. Video like saar, adoo like saarin video ha ka tegin. Aad iyo aad u mahadsantahay. Marka teeda kale xigto, waxaan rabaa inaan idinla hadlo, aan ka hadlo xagga arrintii King CK.
Laakiin aniga ahaanteyda caadi uma arko haddii ay dhacdo problem familkeyga ku saabsan inaan intaan soo fadhiisto aan falanqeeyo amaba aan ka hadlo wax kasta oo dhaco. Taas ani ahaanteyda tayda markaan ka hadlo in ay xal tahay ama ay qurux badan tahay lama.
Marka jawaabtiisa intaan fiirinin ka hor, horta King CK waa nin respect anin dhan aan u hayno, waa nin la xishmeeyo. Nin xun waayo mala dhihi ma kulihi, waa nin fiican. Balse laakiin dadka qaar ayaa waxay fahansan yihiin markii CK laga hadlayo, micnaha mise arrin ku saabsan, micnaha qof YouTube-kan ku jiro, haddii mar arrin ay lasoo gudboonaad, qasab waaye in qof kale, youtuber kale, in uu ka hadlo. Dadka qaar qalad ayuu arkaan, waxay kuleeyihiin: "Afaar hebel maxaa ku geliy? Afaarahaas maxaa ku geliy?" Baasaas baraha bulshada waxaa loogu talgalay. Meeshan waa sida TV camal, wax walba cusub ama wax walba oo dhacaya ama wax walba oo kusoo cusboonaado in laga hadlo mar walba waa muhiim. Aan isla fahmno, dadka qaar oo qalad ku fahmaya. Dad meeshaan ma lagu dulmiyo, dadna ma lagu xanta, laakiin wixii jiro ayaa laga hadlaa. Okay, marka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta King CK. King CK kulley horta wuu hadlay, waa aragtan dadkeeda. King CK horta wuu hadlay kulley arrinta jirtan. Kulley an horaa idin sheego, waxaan idin dhahay ha sugina CK inuu soo fadhiisto oo idin dhaho saanaa jirto, kidaa jirto, saanaa jirto, inuu idin dhaho. 2 bar ka hor video aan soo dhigay waa idin sheegay, xalay loo soo hadlay, aniga habeen hore aanan ka hadlay. Waxaan idin dhahay ha sugina CK inuu idin dhaho arrimo familkayga saan waaye, kidi waaye, saanaa iga haasta, wax inuu idin dhaho ha sugina idin dhahay. Dad waxgarta haddii aad tihiin, meeshaan ma ahan si Rashka Boy camal oo wixii oo xaaskay video call iga soo wacda oo dhahayo oo mar walba waa oo shasheegana wixii familkiisa iyo noloshiisa. Ma ahan. Qofka caqliga leh horta sidiisaba arrimo familkii maku degto. Ilaahu caamaya caan caan dhal ha ahaada, xitaa kuma degdego. Laakiin kan oo views ku raadinayo mise kan oo inuu caan ku noqdo oo rabo, wixii noloshiis ah ayuu ka hadlaa, xumaan isamaan intaba wuu sheega. Laakiin ninka caaqilka ah wixii noloshiisa ah mar walba kama hadla, private ayuu ka dhigtaa. Dadkan wuxuu la wadaagaa wixii macquulka ah oo dadka ay ku barteen. CK waxaa loogu bartay reaction inuu bixi, inuu kaa qosliyo bis. Laguma barinin in wixii noloshiisa ah oo familka ah in uu ka hadlo. Qof walba wuu ku qanci karaa. Wuxuu ku dhahay ha iga sugin ani wax nolosheeda ku saabsan amba problem xagga nolosheeda dad iga qabso inaan usoo fadhiisto aan ka sheekay, ha iga sugin uu ku dhahay. Waa kana asigoo ka hadla, waa kana afjoog looma adeegay.
Inaan soo fadhiisto hortiinna oo aan nimco iyo farxad aan ku jiro iyo reenreen iyo jawi qurux badan oo aniga familkayga aan idinla wadaago, taas waxaan u arkaa normal, caadi baan u arkaa. Laakiin aniga ahaanteyda caadi uma arko haddii ay dhacdo problem familkayga ku saabsan inaan intaan soo fadhiisto aan falanqeeyo amaba aan ka hadlo wax kasta oo dhaco. Taas ani ahaanteyda tayda markaan ka hadlo in ay xal tahay ama ay qurux badan tahay lama aha.
Ii wad sheekada, haye.
Marka waa iga raali noqonaysiin intii sugaysay inaan soo fadhiisto oo aan sharaxo oo arrintan ka hadlo. Waxaan ku yidhi waa laga yaabaa farxad ama reereen ama jawi baashaal ah antalcadiin oo markaas oo familkayga ah inaan idin soo hordhigo oo aan falanqeeyo ama jawigaas, nimcadaas iyo farxaddaas aan idiin soo bandhigo waa laga yaabaa. Laakiin marnaba ani ahaanteyda qofkaan ahay lagama yaabo in problem jiro ama hadda kadib mid imaan doonaba oo famil aan leeyahay ah in ay ila qurux badan tahay saan u arko inaan hortiina intaa imaadon ka hadlo. Mid ila qurux badan maahan. Dadka sugaya inaan ka hadlo taa waa ka raaligelinaya, iga raali noqda.
Marka Soomaaliya, King CK waa qof fiican. Anaga ma sugayni inuu afaar famil oo kasoo hadlo, problemka familkaas inuu ka hadlo aniga ma filaynin. Balse laakiin qof walba problemka oo haysto Ilaahay xal ha u keenaan dhihi karnaa. Xalay markuu video ka hadlayay waa arkeen CK-gii hore ma ahayn, waxay ahayd afka qosol aan jirin, qalbigoo bukan ayuu ahay. Laazim waa dareemi karnaa ilaan qof oo dad ku xiran waayo. Dadkay waxay u barteen madadaaladiisa iyo reactionkiisa iyo sheekadiisa. Ilaan qofkan haddii la waayo, laazim dadku way mugaan, waxay isleeyihiin xagga familka warkan oo hadda baraha bulshada laga sheego dhibkii ayaa ku siyaaday ama dhibkii ayaa si ku naqday ay isleeyihiin. Asigana aqli loo waayo, wuxuu sameeyey si dadka ay ugu mashquulin amba baraha bulshada oo waxyaabo badan, micnaha qof walba niyadiisa uusan gelinin, oo soo hadlay gabadhii Kowsar ayuu reaction, micnaha reactionka xataa kama hadlaynin, waa aragtay. Ileen waa dareemi kartaa qalbiga inuu wax jiro. Adduunku waxaa ugu xun buuq kaa qabsado xagga noloshaada, taasaa ugu xun, weligaa kama kabsanaysid. Marka anagoo dareemayn inuu qalbiga wax ka ahay, balse laakiin isagana wuxuu ku hadlay hadal murti leh oo la yaqaan oo qofkan ku qanci karo. Marka waa sax hadalkiisa. Marka kulley wixii jiro waa jiree, wixii dhacay waa dhacay. Kulley qof iska hadlayo ma jire. Arrintan inuu sii ka gaabsado waan dareemeynaa anaga dhan. Laazim waxaan dareemaynaa in ay fiishay wax leh oo jiro, fiishay hayaraada abadnaado wax leh arrintan asi iyo maasha Allah tumaashideen inay wax leh jiro ayaan dareemaynaa. Dadka aqliga leh wax ma loo sheego. Carabta waxay dhahdaa: "Alcaaqil yafham bilishaara." Qofka caaqilka ah tilmaamoo wax ku fahmaa. Adigana marka caaqil noqo, in wax lagu fahansiiyo mise lagu tafsiiriyo ha isku dayin. Laazim waa dareemi kartaa wixii baraha bulshada ka socdo. Sii keena ereyga oo ka gaabsaday gabadha, ereyga ee dhahday oo si xun ugu jawaabin oo si degan oo u hadla oo xitaa saas u titixraacin, waa dareemi kartaa inuu laazim wax oo jiro, wax jir. Marka asi ka maqlaysa baraha bulshada, hadan aad sugaysaa YouTube-kaa shalay ka maqashay, hadan asli ka sugaysaa wixii kale dheeri ee kaleete meeshaan lay kasoo bixisa, adiga meeshaan lay ka sugi kartaa. Qofka nolosha dhib ku dhacay afkiisa inaa wax ka maqashid ha sugin, anagana warsug ama dadka kaleete oo kurum kuman oo subscribe ku saar ayaga le ka warsugay wixii jiro. Haa, war ma qarsamo. Marka saas ayaa idin leeyahay saxaabe. Saaka dambe waxay isla video xigaa noo balan eh.